Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee gobolka Awdal oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama waxay ka hadleen khilaafka ka dhex taagan xisbiga mucaaradka Wadani. Sidoo kale waxay ka hadleen xilka qaadista uu gudoomiye Ciro ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, xoghayihii guud ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, oo ay sheegeen inuu gudoomiye Ciro la maagan yahay inuu xilka ka caydhiyo, waxayna gudoomiye Ciro ku eedeeyeen.
Maalmahan waxaad ogsoontihiin inuu jiray khilaaf u dhexeeyey xisbiga Wadani oo inta badan kusoo noqnoqonayay dalkeenna, kaasuna aan u aragnay inuuna ahayn mid faa'iido u ah qarankani, oonu qabno in ay ku xalistaan khilaafkooda si nabadgelyo ah. Cidda khilaafka beerteyna ay tahay guddoomiyaha xisbiga ama musharaxii dhacay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo markii uu khilaafka uu soo bilaabayay uu ka bilaabay in uu sameeyo awood maroorsi ama ku taagleyn awoodeed. Cidda maanta awood u leh ama mandate-ka uu siiyey xeerka xisbiga Wadani waa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaan u eeytanahay guddoomiyihii lagu doortay shirkii ugu dambeeyey xisbiga Wadani, waa Cabdiqaadir Jirde. Xisbiga Wadani shirkii ugu dambeeyey wuxuu ugu doortay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay musharaxa. Maalintuu dhacay Ciro uu noqday xubin xisbiga kamid a, waa xubin xisbiga kamid a, waa xubinoo maamulo Shire Dheere, waa xubinoo xogayuu maamulo, xubinoo intaasi maamulaan. Ma odhan karayo waxbaa xil ka qaaday. Dhibaatooyinkeena haysata inta badan waxay yihiin intaynu xeerasha dhinac iska dhigno. Horta waa ayaan daro inuu guddoomiyihii, inuu musharaxii xisbiga Wadani ay u garteen inuu uga tartamo doorashada madaxtinimada awniyo gobolkan Awdal au si gaara u soo eego oo au mar kasta farta uu kusoo taago gobolka Awdal, isagoon ognahay jallaafooyinkii uu dhex dhigay ummadda reer Awdal, inuu haddana ilaa iminka uu mas-uuliyiintii gobolka Awdal kasoo jeeda oo hadba mid uu yidhaahdo xil baanu ka qaadnay. Waa ayaan darro, waana arrin ummadda reer Awdal ku keenaysa inay khilaaf weyn uu soo kala dhex galo reer Awdal iyo xisbiga Wadani. Jeclaysanna mayno inay shacbiyadda reer Awdal oo dhan uu madaxa isugu wadageliyo Ciro. Mas-uuliyadda reer Awdal kasoo jeeda ee uu maalinba mid meel ku ugaarsanayo, waxaan horta kula talin lahaa marka hore inay iyagu dhexdoodu ay midoobaan, ay bal iska arkaan arrintaan anagu arkayna ah inuu foolxumo ku yahay Ciro gobolka Awdal iyo xisbiga Wadani guud ahaanba. Haddii aan usoo noqdo su-aasha ah ina meel ayuu usoo socdaa uu rabaa inuu xilka ka qaado Cabdikariim Maal, xisbigan isagaa dadka baray, isagii Sheere Dheeriyo iyo xubnaha ugu sarreeya gobolka ka jiraayay dadkan Wadani iyagaa baray. Gobolkan Wadani lagama oqon, waa curdan Wadani, waa dhowr jir weeyi, iyagaa halkaa gaadhsiiyey. Horta garan maayo, waa ayaadarooyinka ninkaa Ciro la yidhaahdo haysata weeyi. Ciro siyaasaddii uu ku haftay, ninku xanuunsaday buu noqday, nin aan waxyaabo hore aynaan u lahayn la yimid buu noqday. Mana jeclaysanayo inuu Ciro hadba maalinba inan gobolka kasoo jeeda oo furta kusoo taago. Haddaanu anagu kulmiyanahay waanu u diidaynaa, ma jeclaysanayno in layska horkeeno dadka, in layska horkeeno madaxa laysku geliyo ma jeclaysanayno. Sulux in wax kasta lagu dhamaystaa baanu jecelnahay. Ina Maal iyo Shiina Dheerana, labadan nin ee kolley waxaan qabaa ugu mudakarsan xisbiga, labadii dagaalka ugu culus nagu haya annaga ay horta ahaayeen ee xoogga noola dagaalamay markii Kulmiye aanu nahay. Garan maayo waxa uu Ciro ku qaniinay, siyaabooyin kale oo tartanka inay u galaan uu doonayay bay jireen, ma dad soo laayo ku yidho iyaguna ku dhici waayeen. Waa sidee sidaa uu Ciro wax u doonayahay? Hadduuna dhiig ka doonayn ma garanayo wax kaloo ku doonayay namadaasuu ku daba socdo.
Waxaa halkan aanu baaq uga jeedinaynaa waxa weeye dhacdadan foosha xun ee ka dhacday xisbiga Wadani, maadaama uu yahay xisbigu xisbi qaran oo saddexda xisbi uu ka mid yahay, xisbiga qaranku inuu burburo looma baahnaa. Taas waan ka soo horjeednaa. Waxaanu annagu oo gobolka ah oo mas-uuliyiintii gobolka ah aanu leenahay xisbigu khilaafkiisa ha dhammaysto. Sababaha aanu ku eedaynayna waxa weeye xilka qaadistaa foosha xun lee Shiina ahayd, tan kale ee Uurcadde, tan gobolka laftigeeda ee imika uu ku soo socdo ninka la yidhahda Cabdiqani Cabdikariim. War waxaanu leenahay xisbigu inuu dhexdiisa isku noqdo, tanaasul isku sameeyo. Annagu maadaamaanu nahay xisbigii Kulmiye ee gobolka, qarankuna horeyba uga hadlay, annaguna waxaanu leenahay xisbigoo burbura waxba dani uguma jirto Somaliland, waayo waa xisbi qaran, waxa weeye waa dad muwaadiniin oo dalkana u halgamay. In la kala daadiyo sifa sharci darro oo jeebka lagala soo baxo loo maamulana waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay Walaalaha iyo xisbiga isku tanaasulo oo cirana iska qabta. Inaguba mas'uuliyiintii kale waxaad tihiin Wadani ee u soo halgantay xisbigana nin ma lihine, iska qabta intaas. Ciro isagana waxaan u soo jeedinaya, waa nin weyn baa tahay, nin dhanoo mas'uuloo qaranna waa tahay. Waxa weeye dalka wuxuu u baahan yahay horumar iyo inaad dowladda isgarab taagto. Qofkuna xilka hadduu waayo u dhaco, dee hadduu maanta waayo berri wuu heli karaa hadduu sideeda u socdo. Wax qiimaa kuma fadhido, adduunkana way ka jirtaa doorashooyinka, nina uu ku soo baxo nina uu ku dhaco. Qodobka koowaad waa inaad aaminta baan leeyahay horta inaad xilkii weyday, waa qodobka koowaad oo weli maba aaminsanidba, oo xanuun baaba kugu jira.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Boorama.